Sudhnee kunidaysu taagnayeen gunayba.
Fadhigu waa inoo furan yahay. Waxaa aayado Qur'aan akhriyaya Xildhibaan Xaamud.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Xildhibaan Saciid Cabdilaahi, Xildhibaan Saciid.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Mudanayaal, saaka waxaynu u ballansanayn ajandaha qodobkiisa saddexaad, xoogaan noqoshada dalka. Xildhibaanada doodaya inay ka doodaan ha isqoreen, xogayntuna ha qorto magacyada.
Xildhibaanada golaha wakiilada, bahda saxaafadda, dadweynaha reer Somaliland, dhammaan waxaan ku salaamaya salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa noqoshada arrimaha dalka. Waxa weeye nin waliba wuxuu soo arkay markuu constituencygiisii ku noqday ama waddanka dhidhaybu ka warramaya. Anuu qodob muhiima baan ka hadlayaa, qodobkaasoo ah ganacsiga xorta ah oo dhibaatooyin badan oo kale dadka qaar ku haya. Free trade-ka waynu u baahan nahay, laakiin inuu dad baabi'iyo uma baahnin. Exampleka quraan soo qaadanaya waxa weeye, dadkeenu waxay u badan yihiin reer miyi, xoolo dhaqata ah. Xoolo dhaqatadaasi caanaha iyo hilibka iyo waxaanay u iib keeneen magaalooyinka. Waxaa soo baxay niman tijaar waaweyn oo geel fara badan ku dhaqday magaalada hareeraheeda oo gawaadhi hamara ku soo qaada, aroortiina mar la soo kallaha, habeenkiina la soo kallaha. Ninkii caano layidhaahaa ee xaajiyadda yarar jajaban soo raacayey wuxuu keenayaa casar iyadoo sayladii loo kala hagaagay. Dadkaa dhibaato badan baa haysata, ummaddii ka ceeshaysay halkan way ku calafkoon. Ummaddii caanaha ku nooleed ee bariiskiiyo sokorta yar siisanaysay, dee gaadhi hamar oo dollar iyo bar 15 ku siinaya caanahoo la kala boobayo. Kii fiidkii la lisay wuu keenaya, kii aroortii la lisayna daqiiqaduu ku keenaya. Dadweynihii faraha badnaa lama tartami karaan nimanka caynkaasa. Waxaan soo jeedin lahaa innagoo ka wakiila dadweynaha reer Somaliland in ama ay nimankani ka iibsadaan oo ay suuq u furaan dadkan dee caanadeeda goorta dambe imanayo, iyagu masnacyo iyo warshado sameeyaan. Dee haddii kale si kaloo xal ah loo baadi doono, halkaa cidhiidhi fara badan baa dadweynaha ka haysta. Waxaa kale oo aan ka warramayaa xaaladda dalka. Anigu qurbaan aan ku maqnaa, meelo wanaagsan may maraysaa, inkastoo duufaano siyaasadeed jirjireen noocyo badanihi, iminkana aad moodo in la soo xalilayo. Aanuu hadal ku sii dheeraan maayo. Horta qolada reer miyiga ah, reer ogaan oo caanaleydaasaan u hadlayaa. Caanaleydaasi dhibaato badan baa haysata, casarkay keenayaan iyadoo magaaladiiba caana ka dharagtay. Koomaad garan qolada qiil ha loo doono baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horaa u ciil baxdeenaha ciil bixinee wax kale ka hadal oo maagga jooji. Waan qaatay, cidna maagi maayo maanta. Waxaan ka hadlayaa un anugu arrimaha dibaddan inta badan inaan wax isu iftiiminno aan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan ka bilaabayaa wadahadallada. Wadahadallada dee wax qaranku oggolaaday oo ay golayaashu oggolaadeen ayay ahayd. Way soo socotay, qaarkoodna guddoomiye waabaad ka qayb gashay oo goobjoog baad ka ahayd. Iminkase waxaad mooddaa in Intay qoladan cusub timi wax badan isbedeleen. Hirdan baa jira, yaa gacanta ku dhigaya wadahadallada oo quwado shisheeyo mantaqadda wax ka leh ayaa tartan ku jira oo teennaba dhaafsiisan. Turkigaa ka mid ah. Turkigu qof buu u soo magacaabay wakiil uga ah wadahadallada oo soo magacaabay ra'iisul wasaaruhu. Waa xil sare oo weyn. Ninkaasi waa kii halkan inoogu yimi. Waxaanu u sheegnay annagu haddaanu nahay dee axsaabta mucaaradka, waxaanu u sheegnay inaan ummaddayadu u arkayn siduu maanta Turkigu u dhaqmayo inuu dhexdhexaad yahay. Sababtuna waxa weeye raadadku koonfurta ku leeyahay halkan kuma laha. Baahidu halkanna way taallaa, halkaana way taallaa. Wadda xumaantu halkaana way taallaa, halkanna way taallaa. Waxbarashada, caafimaadka, biyaha intuba halkan way yaallaan. Laakiinse waxa la yaalla wuxuu ka qabtay. Marka waxaad arkaysaa inaanu ma miisaanna, inooma arko. Wadahadalladuna waxay ku salaysnaayeen laba siman in loo wada hadlo oon kala sarrayn. Siduuse u wada waxa weeye inaanu inoo arkayn inuu nimankaa la simannahay. Marka annagu waxaanu ku nidhi ilaa taa wax ka beddeshaan dadkaygu idin aamini maayo. Taasi waa taa. Dee in tala laga yeesho oo aan kolba qolo ordaysa daf iska soo odhanne oo inoo gacan haadisa annagaa gelayne, in qaranka tala ka yeesho, taladaana wax ku yeelanno innagu nafteennu oo wax laynaga weydiiyo ama calal aqal information. Madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa. Guddoomiye, maalintaa waad nala joogtay. Doorkii hore la yidhi way soo socdaanoo diyaaradday soo raaceen Abiye iyo Farmaajo. Waatanu 6dii aroornimo halkaas ugu tagnay. Karaamihii qadarin baanu u qaadannay. Talooyinkii nala gudboonaana waynu ka wada dhiibannay, annana waa ka dhiibannay. Oo markaa dee tala qaran bay ahayd oo wuxuu u arkayay dee inaanu anana wax ku kordhin karno. Waxaad mooddaa tii maanta in qadarintii hore aanay jirin, aan dee waxba laysla socodsiinayn. Arrimaha noocaasa markaanu ka qayb gallo karaamay u tahay madaxweynaha iyo kalsooni. Annaguna warka dadkii baanu gaadhsiinaynaa. War waxa laydinka qarinayaa ma jirto. Markasi taasi la waayo wax kala shaki baa imanaya. Taana in laga digtoonaado. Waxaa jirta arrinta Farmaajo. Waxaad mooddaa saxaafaddeenna iyo dadkeennu inay aad ugu fogaadeen. Farmaajo looma haysto dembiyadii halkan ka dhacay oo dee wax hawla iyo xilu ku lahaa may jirin. Waxaase loo aanaynayaa dowladdii baad dhaxashay Soomaaliya hore. Markaa bogsiinta iyo isu soo dhowayntaad wax ka leedahay aad ka garawdo, laakiinse dembi isaga loo haystaa oo la leeyahay adaa sameeyey loomana aanayn karo. Anuu midhkaasaan hoosta ka xariiqaya, Maxamed Siyaad Barre la dhalatay looma aanayn karo. Waa gef, waana khalad. Haddaynu u aanaynayno Maxamed Siyaad Barre intii la dhalatay, Maxamed Sheekhan eega, ninkan halkan cusbitaalka ka dhisay, dee Maxamed Siyaad Barre la dhashay. Gef bay tahay taas intaa laga daayo oon dadka afka loo gelin. Ninkaa adeerkii ayaa nalaayaanu haysannaa. Midda kale, Maxamed waxaan la yar kaftamaya Maxamed Cabdiye, dee ninka xididna waynu nahay. Technically carruurtiisu hadday dalbato maanta waa reer Somaliland. Carruurtiisu hadday dalbato waa reer Somaliland. Markaa markaynu isaga la garramayno nu ku ekaano xukuumaddiisan waxaynu ka tirsanayno, xukuumaddan maanta joogtu madaxda ka yahay oonu u aragno inay ka leexatay dariiqii isu soo dhowaynta. Waxaa jira oo kale, xukuumaddiisani maxay qaaday? Strategy bay qaatay la yidhaha counter secession strategy, in Somaliland la go'doomiyo, in meel walba laga soo xidho, in ninkii salaamaba la maago. Taasina waa wadahadalla waan doonayaa, faalkaana waan gelayaa. Qubrus waa ka waxa ka socda waa ogtihiin. Laba qaybood bay noqotay. Dowladdii Turkiga, dowladdii Griigaa soo faragelisoo doonaysaba inay inqilaab niman jananaha sameeyo, inay yidhaahdaan waxaan ku darsanaynaa Griiga. 74kii Turkigu waa kii intii qabtay. Maanta waa laba dowladood.
Laakiinse dowladdii Qubrus ayaa titlekii haysatay inay Qubrus matisho, dagaal cad bay ku qaaday. Exactly waxaad mooddaa buugga dowladdaas kula dagaalamayso qaybta Turkiga inay tii koobigeedii qaateen. Waxay samaynayaan bimacna alkelima waa dagaal horti, yani waa hostile acts, waa hostility ee inoo gabanin, waa dagaal horti. Inaynu markaa dowladahan soo yaacaya ee la wanu dhexdhexaadinayna aanu u sheegno waa nin dee dagaal ugu abaabulaya, waa dagaal hortii. Marka lagu curyaamiyo ee dhaqaalihii lagaa curyaamiyo, international community lagaa soo xidho, dhaqaalihii lagu siinaye la joojiyo, dekadaadii la xayiro, ee haddana waynu heshiinaynaa, waa dagaal hortii in fact. Markaa taana inaynu saa u aragno oo inaan raalli kaga ahayn, dowladahan soo yaacayana aynu saa ugu sheegno. Taa ku fogaan maayo, intaasaan kaga hadhaya. Waxaa timi arrimahan mandaqadda maanta ka socda. Mandaqadda innagu waxanu islahayn dee saaxiibbaa ku leedihiin, meeshaad ka maqantahay saaxiibkaa markuu joogo dee almiino kelmad buu ku odhanaya. Arrintan badda cas ee innagu 850 kilomitir ku leh aan waxba laynaga weydiine qorshe layska samaystay oo weliba dowladda waddaa ee hormoodka ka ihi talada meel kastaa ka keentee dowladdan dee aynu saaxiibtinimo ka filayna ay tahay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, in laynaga go'doomiyo baddii casaydna inaynu qaadanno maaha, inaynu qaadanno maaha. Waa mashruuc intan ka fogoo dee baryo horaa la qoray oo la yidhaha mashruuca Trump ayaa hindisay. Markaa markuu isagu Eeraan bay ku wajahnayd, way fiday iminka. Arrintaana inaynaan waa quursi iyo dhayalsi inaanaan yeelin, saaxiibbadeenna aynu saa ugu sheegno, waynu nidhaahno anigu arrintaa dee saa u waddaan raalli kama nihin, sidaa u waddaan raalli kama nihin. Dowladda Etoobiya timi, waa dowladdaynu darisnahay, waa dowlad weyn, waa dowlad hindisayaal iyo ambition gaboobay kale mandaqadda. Himilooyinkaasi ma dhintaan, himilooyinka caynkaas ilaa imperial powerki, ilaa Menelik, ilaa Xayla Salaasi, waa himilooyin ay lahaayeenoo maba dhintaan. Kolba dowladda cusubee timaadda ayaa wadciga la socotiiso siday u hirgelinayso wax ka beddesho tii hore, ee wax dhinta ma aha. Waynu ognahay inay danaynayaan xeebaheenna, inay xeebaheenna danaynayaan waynu ognahay. Haddaad taariikhda dib u noqotood muusiyamyada caalamka tagto, waxaa igu soo baxay aniga markii nin la odhan jiray Major Todd ayaa markii lala kulmayey Etoobiya, nin Raas Cali la yidhahday isagaa ku kulmay meel dhexdana. Haddaba waa sheeko dhaba. Etoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega, waa riciyadayda dalko dhulkay degaan annagaa leh. Waa idinku heli doontaa reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habaroon la yidhaa. Waa riciyadaydo dalkooda annagaa. Wuu ka waabiyey, nin ragu ahaa, si fiican buu uga waabiyey. Waxaa kaloo jirtood archiveska ka helaysaa dowladda Ingiriisku markii innagoo aan waxba layna weydiin Hawdii Reserve Area sideena foolxun loo bixiyey, qaar bay damaaqday dadkii madaxda halkaa joogeen. Hindisaa laysu keenay, waxa la war nimankii Hawdii Reserve iyo barha soo celiyeene badda waxa laga siiyo, badda waxa laga siiyo oo kooridoor 10 kilomitir ah oo sidaa dheer ha loo siiyo. Markay ogaadeen in Hawdii Reserve Area probable tahay in batrool laga helo, dowladda Etoobiya sare u sii qaatay oo waxay tihi 100 kilomitir halkaasay isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman, mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid ah Shantii oo xora inay soo doontaan waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaas. Midnimada Carabtaa la mid ah ma dhimato, kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weynu may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye. Waxaanu u baahan nahay khubaro waynu leenahay, waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategy-nu kaga badbaadayno waxaa mundaqada ka socda, wax sinu kaga badbaadi lahayd oo si cilmiyeysan innagana dadkii ka qayb geli karaa ay ka qayb galaan. Taa arrimaha dibadda intaasaan ku daynayaa. Arrimaha gudaha wax badan ku fogaan maayo. Waxa weeye dee qabyo waa halkeedii, qabyo waa halkeedii. Arrimaha doorashada dee waynu ku wada dheregsannahay. Qayb baan ka ahay oo dee dhinac baan ka taaganahay, xukuumaddu dhinac bay ka taagan tahay. Marka macna samayn mayso inaan halkan xukuumadda ka cambaareeyo, dhinacaygii aan soo bandhigo. Iyagana macno u samayn mayso inay cambaareeyaan dhinaca kale oo ay dhinacooda. Waxa keliya ku hagaagi karaan waxa weeye iyagoo mandaqa saxi soo noqdo, mandaqa sax ah ee kala xantaysiga iyo kaga dambaynta iyo is-eedayntu meesha ka baxdo. Uun weliba jeclaan lahaa taladu nimin bay saaran tahay. Dalkan cid baa u madaxa, inay ciddaas initiative-ka qaadato way tiraa war halkeen halkan uga dhaqanaa. Laakiinse hadday noqoto midniyu ku taag, cid walba way khasaaraysaa. No winners, wax cid faa'iidaysaa ma jirto. Marka taa iyada horaan dee uga hadlay, wax badanna waan ka idhi, eedda muu jeedinayaana ma jirtee. Waxa weeyaanuun qolana siday doonayso keligeed marsan kari mayso. Marka taana in sidaa dabac yimaado oo innaga nafteennu aynu ka shaqayno sidaynu arrintaa isugu keeni lahayn. Xisaabtii baynu ka koobannahay, halkan aynu wada fadhinnaa, maalin walba shahaan wada cabbaynaa, bal inaynu nafteennu sidaynu wax ka beddeli lahayn, labada qoloba dareenkooda wax ka beddeli lahayn, aynu halkaa aynu qaadallo. Ta kale dee waa arrintii DP World iyo saldhiggii. Xog badan kama hayo, laakiinse in wax socdaan baan ogahay, in wax socdaan waan ogahay. Markii horena waxay ahayduun wax Daahir yaa shamis xalaal, waxaa la yidhi maalin baa la qashaaya. Markii arrinta la bilaabayay, war nala wadaaga unbay, nala wadaaga oo yaanaan suuqa warka ka soo helin. Berigii dagaalladu waqooyiga ka socdeen ayaa kaabinetka rag baa ku jiray, Saleebaan baa ka mid ahaa. Looma warramo, wax la yaalo xogya ma jirto. Maalintii dambe waxa la shirkii wasiirada intuu kacay eedhu madaxweyne, warka dee suuqaan ka doonanaa, anoo wasiirkii ah ayaan warka suuqa ka doontaa, halkanna waa la isugu warramaa. Wuxuunay ahayduun war annagana nala warramo, annagana ilaan xaq baanu u leenahay, madaxdii dalkana ka mid baanu nahay, mas-uuliyiintii dalkana ka mid baanu nahay, dalkana xisaana naga haysa. Laakiinse haddii kilinkilada la qarsado, dee shaki baa na gelaya. Taana waxaan jecelahay in balaa noo qabanqaabisaan inaannu soo siyaaranno siduu kooridoorku u socdo, sida hawluhu degdu u socdaan, aanu soo siyaaranno oo aanu soo aragno oonu markaa gudbinno. Markaynu xogagaal noqonno, xukuumadda iyo madaxweynaha waa u dan oo warxumo tashiil badan oo jira ayaad adigu halkiisa ku joojinaysaa.
Marka haddii dee siyaasadduna waa ishayne, cadaawad maaha, enmity ma jirto. Hadday cadaawad inaga noqotona dee waa bisayl la'aan labada dhinacba, labada dhinacba waa bisayl la'aan. Iminkana waxaad mooddaa inay si u eg tahay oon xaggana nalaga jeclayn, annaguna aanaan jeclayn. Markaa taana in wax laga bedelo oo khilaaf kuu jiraya weligiiba, oo dee waa sunnaha nolosha, waa sunnaha nolosha. Laakiinse wax aynaan labadeennuba ka maarmi karin baa inaga dhexeeya. Somaliland hana qaada, caalamka halkeeda gaadha, dadkeeda talent kale. Dadkeenna weligood ba wax lagu sheegi jiray talented, ilaa beri Ingiriisku noo yimi. Waxay odhan jireen dadkaas marka wax bartaan talo halkay gaadhi doonaan. Waxaa laga yaabaa Carta inuu akhriyo nin la yidhaahdo, nin baa wuxuu qoray The Warriors, nin sarkaaloo Ingiriis ahoo koonfurta berigii Talyaaniga laga saaray ka dagaalamay. Wuxuu dorosayaa ummaddaasi maalintay wax barato natural intelligence ku jira buuri, reer baadiyihii iyo askartii buu la kulmay. Nimankaas ummaddaasi markay wax barato meel dheer bay gaari doontaa buuri. Dadkeenii talentedka ahaa haddaynu isqabsanno waa foorarsanaynaa. Marka waxba hadal ku dheeraan maayo, bal arrintaana shirguddoonkuna waxaan jeclaan lahaa idinkoo iga raalliya arrimaha noocaas in dhex ka ahaataan, arrimaha noocaas in dhex ka ahaataan, oo xukuumadda iyo xisaabta haddii isu keeni kartaan, haddaannu dhex idiin aragno dee wabaanu aroor walbaan kugu soo kaleelahay. Kuma eedaynayo, laakiinse dee dareenkaasaa jira oo waxaan wax afkayga ku wanaagsan aanaan odhan karin baad noo odhan lahayd marka dalkaa tagto. Guddoomiye, taana bal inaad ku baraarugtaan oo idinku tidhahdaan waar annagu xagga saraannu iska wada eegaynaa xisaabta iyo xukuumadda dhex u haataan, iyana waanu jeclaan lahayn. Eediga ma aha, laakiinse waa baraarujino. Hadalkii malaa waan ku dheeraaday, waxaan ku soo gunaanadayaa uun goluhu waa isu keenaha ummadda, waa isu keenaha reeraha. Marka bal innaguna aan isqadarinno, gudaheenna qadarisa yimaado, nina ninka kale yaanu kula yaabin fikirkiisa. Sidaynu ummadda isugu ahaan lahayna waynu ognaho ummaddii doorashadii xanaf bay ka tagtay, xanaf weyn bay ka tagtay. Qurbaha waad muraara dilaacaysaa sida loo dhaqmaayo. Waannu isku daynay. Bal xildhibaanadeennu rag badanoo wax ka qaban karaa jiree, waa bal inuu reerkaa ka tallaabo, reeraha kale u tag. Inta reerkaa ka tallawdo reeraha kale waxaad ku tidhaahdaa waa laydinkuma soo maqnaa, laydinkuma soo maqnaa, bal reeraha kale u sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqaalaha aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa waqtigii, waa kalkii bay maraysaa kale aynu geli jirnay xaaladda guud ee waddanka in laga sheekeeyo marba marka laga soo noqdo fasaxa golaha iyo situationka jira waddanka, intaas inaynu ka sheekayno oo wixii dee macquuliyaad ku jira dee in la sheego oo halkan laga sheego, inkastoo aan fulinteedu iska yar tahay haddana laakiin waa waajib inaynu sheegnaa. Dad baynu matelaa, waxay naga sugayaa dee waa inaynu gaadhsiinaa. Haddii la diidayo, haddii kale adigu inaad horta lahaataa actionkeeda iyo bixisteeda iyo ka warbixinteeda. Haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee waddanka, runtii horta xagga nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Waan ku ammaanayaa runtii xukuumadda, wax yaroo yaryaroo madow mooyaane, in yar mooyaane, laakiin majority aad bay nabadgelyada way ku ammaanan tahay. Laakiin waxay ka dhimatay xaggii cadaaladda, zero. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo wax wada lahaanshihii labada taa waa la sheegaya. Marka nabadgelyadiina si fiican uga shaqaysay, laakiin xaggii cadaaladdii iyo wax wada lahaanshihii aanay jirin, dee mushkiladeeda leedaho nabadgelyo darra iyo hadhowto dabada ka soo abuuraysaa oo waxyaalo fara badan baa geeska maanta markaad eegto waxaa inagu gadaaman waynu ognahay. Marka halkaan waxay u baahan tahay In wax laga qabto jar baynu ka sii laadlaadnaa runtii. Haddii dee meelaha qaarkood god baa ka jira xaggaygoo kale iyo in yar baaba ka hadhayba kalaluladkii aanu isku Somaliland sheeganaynay, in yar baaba xagga iyaga ka hadhay. Dee intaa sii go'inba oo aan dhinaca kale ka soo jeesan, dee ha laga gaadho. Oo 10 jeerood hore aan ku sheegnay halkan in xuquuqdii dadka iyo cadaaladdii halkaa la soo dhigo, dadka xuquuqdii la siiyo. Haddii aan ka soo qaato sidii dimuqraasi, waxyaalaha aan ku sheegayo cadaalad darrada aan ka caddaynayo waxaa ka mid ah sida miisaaniyadda waddanka boqolkiiba waa horta miisaaniyadda waddanku waa 300 milyan iyo dheeraad dollar wey sanadkii 3 sannadood intaasay ahayd. Iminka deegaanada aan ka soo jeegay iyo kuwo kaloo la midba 1% kama helaan ama 0.5% kama helaan. Meelo gaara lagu miisaa bahasha oo cadaaladda u qaadataa, kaasaa ka mid kow ka ah oo wax wada lahaanshihii baa markaa wuxuu yahay dee zero. Ta kale, xaggii xilalka iyo saami qaybsigiina waa saas si leego, 70% reero gaaraba iska leh iyo deegaano gaara. Meelaha kalena waxba ma jiraanoo waa gebigeeduba iyana waa waxaan waxba ahayn oo farguudkooda ayay xagga saamigan ay ka tebayaan. Marka gudaheennii baaba horta khaldan oo u baahan in la saxo. Ma aha in aynu Soomaaliya iyo ka sheekeynay iyo Farmaajo imanaya iyo Soomaaliya lala hadlaya. Qodobkaa horta soo dhoweynta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waan soo dhoweynayaa sidii madaxweynuhu soo dhoweeyeyba, laakiin waxaa ka horreysa horta gudaheenna in la saxo oo madmadowga ku jira aynu innagu horta halka bannaanka wixii jira aynu ka saxno. Markaasaynu la hadli karnaa Soomaaliya iyo Farmaajo iyo madaxweynaha iyo waxa. Laakiin innagii gudaheenna iyadoo ay qasan tahay oo madmadow badani jiro oo bahashiiba aan la wada lahayn loo arko in xaafado gaari ay Somaliland sheeganayso, dee waan jabaynaa, waan jabaynaa. Waa talo weeye arrinkaas isaga. Waa in dib laisugu noqdaa, waa in miiska lasoo fadhiistaa, waa in reer Somaliland oo dhan ay raalli ka yihiin Somalilandnimada. Haddaan raalli ka ahayn waxba kama jiraan, waa been. Allihiin hadduu alla yahay 100 jeerood baanu sheegnay, ha isku koobina bahasha. Ma doonaysaan inaynu waddan kale ictiraafo? Mar hore haddii aanu deegaanadeeda aan ka soo jeednay darafyadu ay raalli ka yihiin, mar hore aan ictiraafi lahaa mar hore. Waxa weeye markaa in yaroo ST hadday isku meeraysato waxba la ictiraafi maayo. Marka dadka xuquuqdooda halkaas soo dhiga, ha la wada lahaado, ha laga muuqdo. Xisbiyada saddexda reer ay isu kala beddelayaan, taa lafteeda waa in dee wax laga qabtaa. Ma aha in ay xaafado gaari maalmo yidhaa aniga madaxweyne iyo aniga gudoomiye xisbiga sheeganaya iyo xisbi hebel aniga weeye. Caalamku waxaa u arkaa, waxaa way daawanayaan filimada noocaasa ka socda meesha. Soomaaliyana waa meelaha ay chance ka helayso marka la arko in yaroo xaafaday inay xisbiyadii sheeganayso, inay madaxweynayaashii, wasaaradihii macmacaanaa kuushisla wasaaradaha lowga ah baa xaafadaha kale lagu tuuraa oo la yidhahdo ha ay Somaliland sheegto meelaha joogjooga oo waxba ka ahayn. War waddanka aan wada lahaan, xuquuqdeena halkaa hala soo dhigo, markaasaan Soomaaliya la hadli karnaa. Inta ka horreysa oo jaaniska ay naga faa'iidaysanayso oo ay doonayso inay Soomaaliya ka faa'iidaysato meelaha dayacan ee ka baylahda ah ee aynu arkayno oo iska daawanayno, hadhowto dhegaha faraha la gelin doono marka wax ka soo baxaan, sanqadho ka baxaan maalin dhow meelaha aan ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay arrinta noocaasa in wax laga qabto waa sax. Iminka deegaanada anigu aan ka soo jeedo 20% Somaliland weeye, 80% ma aha. 100 jeerada horena waa sheegay, been ha isu sheegina. Iminka from Ceergaaba ilaa Boosaaso waa 500 oo kilomitir. Anigaa dega, xaafaddeedaa degta. Sidaa darteed baa 25% bay Somaliland ka tahay, 25% bay Somaliland ka tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee in wax laga qabto oo dowladnimada ay halkaa aad ka timaado oo dadka wax la siiyo. Laakiin haddii aan waxba laga sheegin oo la ignore gareeyo, dee adeer waa iska tegayaan, Soomaaliya dabada gelinayaan. Haddii aan kowdhi waa wada guddoomiyey xagga furista xisbiyada ka hadlaya, xagga xisbiyada ka hadlaya furistooda waa soo dhoweynayaa. Inaan la furin baan soo dhoweynaya xisbiyada, waayo waxaan u arkaa kuwii hore, saddexdii hore jiray, ha la jafjafo oo madmadowga ha laga saaro oo ha la hagaajiyo oo iyaga dib ha la isku buqujiyo. Laakiinse in mid cusub la sameeyo, anigu taa waxaan u arkaa burburkeenniyo kow ah, bilow ah, ee buu ka bilaabayaa. Waa talo wey, reero iyo jilibo iyo hebelle iyo waxba aynaan garanayn baa dhow ka soo baxaya meesha. War si yaroo fudud yaan laysaga odhan xisbiyada ha la furo, ana ree hebel baa la yidhaha, ana laba ninoo ilmaadeen laba xisbi furanayaan amba saddex xisbi, macquulba waxaas maskaxda ma gashee. Kuwii hore ha la jafjafo, kuwa jooga ha laga bedelo, guddoomiyayaasha sheeganaya, kuwa cusub ha la kanoo fresh ah oo ayuha nebigu ka mid yahay. Dee waa inaad kuwa soo baxday, ma ogolidin de idinka wax baldoonayaan isku baarastaan. Waan ka baxay.
Xoogaal noqoshada dalka waxa weeye dalku maanta runtii haddaynu eegno, aan eego xagga nabadgelyada aan ku horeeyo, nabadgelyadiisu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay xagga amniga, oo mashaakilaadkii jiray, mashaakilaadkii yareeraa jiray, hadday Caaro tahay iyo xagga bariga iyo hadday xagga galbeedka tahay, Suldaan Wabar oo isna lahaa jabhaddii waxbuu samaystay, waxyaalihii yareeraa ee nooca ahaa ee aynu tabanaynaynu lahayn baa laynaga soo afjaro. Waa runtii xukuumaddu dadaal badan bay samaysay, waana laynaga soo afjaray. Sidaa daraaddeed amnigeennu maanta aad iyo aad baa u wanaagsan, meel buu ka jiray haba yaraatee ma jirto. Taasi waa xagga nabadgelyada. Haddaan ka hadlo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, dee waxa weeye in la wada hadlo. Golaha sanadkii hore xukuumaddii Siiraanyo ayaa waxaynu ansixinay dee wadahadalka innagaa furay, golaheennan ayaa furay. Waxaanaan qabaa anugu inaynu aragno, inaynu kulanno, inaynu wada hadallo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka dhisan, innagoo Somaliland iyo Soomaaliya inaynu wada hadalnaa inay muqadas tahay. Sababtuna waxa weeye dee waxbaa iskaga keen xidhan, waxbaa isaga keen xidhan. Sidaynu markaa u kala guranayno iyo ciddayna dhexdhexaadinaysa ayaa muhima. Laakiin inaynu kulannaa meel aan ahayn Hargeysa ama caasimaddeennan aan ahayn, oo runtii halkan dhibaato fara badan iyo bur badan baa ka dhacay, dee duruufuhu saamixi maaya inaynu ku kulanno. Marka meeshii aynu ku kulmayno, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama dal kaleba ha noqotee, waa waajib inaynu sidaynu u kala go'ayno iyo sidaynu waxeenna u kala urursanayno aynu dee fadhi ka yeelanna ama aynu isaga nimaadna, waa shay waajiba. Marka ayaan loo qaadanin haddii laydhaa waynu wada hadlaynaa, dee midnimadii Somaliland baynu ka noqonnay maahe, wixii xaqa aynu u lahayn ayaynu dee daba soconnaa, ayaynu doonaynaa iyo si aynu kala go'i lahayn. Taana intaasaan kaga baxay. Qodobka kalean u baxaya waxa weye waa doorashooyinka. Waar doorashooyinkan dee eedda cid baa iska leh. Saddex xisbi baa jiray, saddexda xisbi eedda ma wada lehee, labada xisbi ee mucaaradka ah ayaa eedda hadday doorashadani dib u dhacday ayagaa iska leh. Carabkana in laga dhowro maaha, ummaddana inay jahwareeriyaan oo ilaa hadday jahwareerkii wadaane dee in laga daayo weeye. Waxaa jirta 2 sanoo hore waxay diidanayeen xisbiyadaha mucaaradka komishinkii jiray, ayay yidhahdeen doorasho noo qaban maayo, ayay yidhahdeen doorasho noo qaban mayso. Way soo jiitantay, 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 way soo jiitatay. Wado.
Golahan waa kii xalka laga doonayey, golahan waa kii xalka laga doonayey inuu
War waxaa laga hadlayaa wixii jira, wixii jiraa laga hadlaya, Cabdiqaadir. Dee markaaga hadal.
Waa laysiiyey, point of order baa laysiiyey.
Dee wado.
In cajalad gabowday lagu soo celiyo.
Waa la soo celinaya. Maxaa loo furay haddaa doodda? Maxaa loo furay?
Waxba keeni mayso. Siduu xal u arko maanta ha keeno.
2 sane waxaa lagu meeraysanayey, aqbal mayno komishanka. Komishinka wakhtigiisii baa dhammaaday. Komishinka haddii wakhtigiisa dhammaadayna mid cusub baa la sameeyey. Kii cusbaana way dureenoo way diideen oo waxay dhahdeen kanna noo qaban maayo, kanna noo qaban maayo. Mid kii hore waxaanan taariikhda aragtay fikirka noocaas oo kale ah, kii hore aan diiday haddana dib ha laygu soo celiyo. Taasi waxa weeye waa horyo dabadiid baynu odhan karnaa. Marka waa ila meeraysadii dee magacu ku baxay. Waxay markay caynkaa tahay, markay halkaa taagan tahay, waxaanu soo dhowaynaynaa oo aanu taageeraynaa in la furo ururada, la furo Oo madaxweynuhu ku dhawaaqay aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu leenahay madaxweyne si dhaqsa ah u soo gudbi arrinkaa. Shacabweynuhuna arrinkaa aad iyo aad ayuu u taageeray. Marka waxaanu leenahay, waxaan arkay habeen dhaweetay Faysal Cawraabo ka hadlaayo le waxaanu qabannay 10 cishoaan u qabanaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne noo soo dhaqso, taageeranaad ka haysataa ummaddaada, arrinkaasi inuu sidaa ku dhammaado. Ninkii wax isla hayaa talaad midaan baanu leenahay, kaale bannaanka u soo bax oo xusbi furo oo tartan ayaannu leenahay. Taana intaasaan ku soo koobaya. Ta kale, DP World dekedda iyo waxa weeye meel fiican anoo xoogaal u ah oo constituency-gii layga soo dooray ay tahay, laga soo doortay ay tahay, aan markaan tagaba soo maro dekeddaasi meel fiican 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 ayay dhismaheedii, waayo waa asadka quraynu isha ku wada hayno oo halkay marayso inaynu ogaannaa ama aynu xogteeda haynaa waa shay inagu wada waajiba. Waxaan idinku bushaaraynayaa inay dekeddaasi sannadkaa sannadkiisa, bishaa bisheeda, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inay dhammaanayso iyadoo qurux badanna aynu soo furi doonno. Waddaduna way socotaa, Berbera Corridor si wanaagsan bay u socotaa. Waxaa laga yaabaa inay wiigaga soo socda 10kii kilomitir ee ugu horreeyey la furi doono, ayana si fiican bacarratuulkeeda iyo hawsheedu ay u socotaa, iyo macabriijyadii waa la bilaabay Kidcarburuq waa bilow bilow fiican buu u socdaa. Marka iyadana runtii si wanaagsan ayay u socotaa. Anugu inahaasaan ku soo gebagabaynayaa doodayda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shir guddoonka, saxaafadda iyo mudanayaasha iyo shaqaalaha dhammaan waan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dabadeed, runtii markaan gallo xaaladda dalka, runtii xaaladda dalka way fiican tahay maanta, laakiin meelo wax ka jirjiraan mar walba wax way jirayaan, way jirtaa, sida gobolka Sanaag oo kale, hawshii meeshii dagaaladii shidan, hawshaas runtii dowladdu in badan bay isku deshay, laakiin weli roolkeedii kamay ciyaarin. Oo hadda xalo ugu dambaysay markaan la hadlaayay waxay sugayeen badhasaabkii, odayaashii labada dhinacba way sabaabuleen inay xeebta u dhaadhacaan. Badhasaabkii oo halka jooga oo active isagana ma garan karo dee wax ka xaniban, dowladdana badhasaabkaa meesha u metela. Hawshaasi weli way xaniban tahay, laakiin labadii dhinacba waa diyaar inay xeebta u dhaadhacaan oo ay hawshaa meel soo saaraan oo kabacdi gobolka ku wada hadlaan. Taas waa qodob. Tan kale ee xisbiyada, runtii arrintaa xisbiyada si aadaan u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah saddexdan xisbi ee isla meeraystay ee dalkii meel lagu dhaqaajin waayey inay xisbiyo active ay yimaadaan waan soo dhowaynaynaa. Xisbiyaduna inay mar walba muran uun la soo taagnaadaan oo inay mar danta qaranka u tanaasulaan baa ka fiican iyo shacabka. Laakiin maadaama ay u tanaasuli waayeen, xaaladda siyaasadduna ay jaam gashay, madaxweynuhu khudbaddiisii maalintii dhoweyd si fiican buu u dhigay, jaamkiina waa ka saaray, xisbiyadii wuu furay, wuxuu yidhi ururadii. Taana waan soo dhowaynaynaa, xeerkaana in kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyo, waayo waa ta keliya maanta Somaliland ku samayn karto. Dad badan oo aqoon leh oo activity extra leh baa iman kara oo xisbiye keeni kara, wuxuuna inay muran ku jiraan waa laga fiican yahay. Xisbiyaduna isku xaafadun bay ahaayeen marka runta aan u eegno, waayo xisbiyo kale hadda iman doono insha Allah. Wax isku xaafadanina meelinama gaadhsiinayaan, murankaa un breegunbay isu hayaan. Dalkuna maanta wuxuu u baahan yahay siyaasaddii geesku 60% way wareegtay, markaa siyaasad furfuran baa loo baahan yahay. Waxaan hadda maqlaaya maalmihii dhoweyd madaxweynehii baa halkan imanaya. Madaxweynuhu hadduu halkan yimaado waxbaa inagaga maqan Soomaaliya, xaqeennii oo dhan baa ku maqan. 30 yearkii hore aynu xaggaa wada joognay, wixiinnii oo dhan baa xaggaa yaal. Haddaynu wada hadallo maanta, dadku indho, dhallinyaro, aqoon-yahan, madax, cid walba way soo jeedaa oo sidii hore dhici mayso, laakiin wada hadal anigu waxaan u arkaa muhiim. Somalilandna wixii ay lahayd inay hesho waa muhiim, siyaasaddeennana inay furfurnaato waa muhiim. Cay iyo aflagaadana waxba lagu heli maayo. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa strategy plan.
Qorshaheeda inay keento golaha, golahuna uu ansixiyo. Sababta taasi ay lagu badbaadi karo waxa weeye, marka halkan aynu wax ka ansixinno, wax dadkoo dhan ku qanacsan yihiin bay noqonay. Laakiin dad suuqa iska jooga oo aan xilla u hayn, haddana aflagaado dadkii kala kicinaya, waa laga fiican yahay. Runtii in badan baa hadda la sugaayey oo dad badan baa jaanis sugaayey xisbiyada, jaaniskiina maantuu yimi. Marka xisbiyadii hore way beer darayeen jaaniskoodii, waayo saddexdooda oo keliyaa jiray, saddexdoodii muran unbay ka dhammaan waayeen. Marka taana saasaan u soo dhowaynayaa. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Raalli ahaada. Shirguddoonka, xildhibaanada, shaqaalaha golaha, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya iyo martida kale. Anigu waxaan taataabanayaa afar qodoboo koobkooban, waan soo koobkoobaya. Marka koowaad waxaan ka bilaabayaa arrimaha ku saabsan waxbarashada. Hal qodob uun baan isu taagaya waxbarashada ah oo ah crisis hadda taagan. Waxa weeye, sidaad la socotaanba, shaqaalaha iyo ciidamada xukuumadda iyo innagaa isla jaangoynaa mushaharkooda iyo gunnadooda. Waa ogtihiin waxa ay qaataan. Anigoo ku ammaanaya Madaxweyne Muuse Biixi, hawl badan wuxuu geliyey waxbarashada dugsiyada hoose ilaa buwaagtu inay noqoto bilaash, waxbarashadii dugsiyadii dowladda. Laakiin hal meel baa dhibaata ka taagan tahay. Taana haddaynaan inagu macaa xukuumadda la xallin, arrin xallismaysaa ma aha oo lagu sii dayn karo xukuumaddoo keliya. Waa arrinta ku saabsan waxbarashada jaamacadaha. Heerka jaamacadeed markuu soo gaadho ilmaha qofka shaqaalaha ahi dhalay ama uu dhalay qofka ciidamada ka tirsan, ciidamada qalabka sida, noocu doonaba ahaado, marka uu jaamacad soo gaadho, xoolaha aynu siino mushahar u siinana aad garanaysaan, jaamacadihiina ay doonayaan dhowr boqoloo doolar ber semester, semesterkiiba. Awood uma leh markaad ka timaado buwaagtii iyo hawlihiisa kale ilmihii. Awood uma leh qofka shaqaalaha ah iyo qofka ciidamada ah ee maanta inoo taagan xuduudaha. Ilmihiisii awood uma leh uu jaamacad ku geeyo. Cidda keliya laga xukumay inaanay jaamacad geli karin waxay noqdeen shaqaalihii iyo ciidamadii. Laakiin markaad eegto, waa talaxumo dhexdeenna a mooyaane, waynu u haynaa qaabkii ay jaamacadaha ku geli lahaayeen. Hadda tusaale yar baan idin siinaya. Hargeysa, jaamacadda Hargeysa la yidhaahdo, dhismaha innagaa leh, lacagtana innagaa bixinna, lacag badan baynu siinaa. Jaamacadda la yidhahdo Camuud ee ku taalla Boorama, dhismaha xukuumaddaa leh, waa dhismo dowladeed, waa jaamacad dowladeed. Jaamacadda la yidhaahdo Nugaal ee ku taalla Laascaanood waa jaamacad dowladeed, waa public institution. Jaamacadda la yidhahdo Sanaag ee ku taalla Ceerigaabo, jaamacadda Burco, dhismayaasha ah haddeertoo ugu dambaysa dhowr milyan oo dollar baynu gelinaynaa. Balda u fiirsada. Haddana qaabkay u shaqaynayaan waxay noqdeen institutions private ah, jaamacado private ah. Waa jaamacadihii inaga dabooli lahaa qayb ahaan shaqaalaha iyo ciidamada. Inta waxay qaadaan semesterkii qaataan inta ay qaataan jaamacadaha caadigii. Hadda jaamacadaha caadiga oo laga yaabo Goolisoo 10 guri ku jirta ama Alfa oo 10 guri ku jirta, inta ay kiro bixinaysaan aad qiyaasi karaysaan $30,000 bishii bixinaysa kira ah. In la mid ah baynu ka daboolnay ama ka badan. Soo eega idinku guryaha aynu dowladdu leedahay ee ay ku jiraan jaamacadda Hargeysa ama Camuud ama Ama Laascaanood ama jaamacadaha public ah, qiimahay noqon lahaayeen qiyaasa lacag baynu ugu darraa. Dhowr milyan oo doolar ayaa ku baxaya sanadkan jaamacadaha public ah. Maxay inoo faa'iideeyaan? Waa su'aal. Waa meeshii aynu ka dabooli lahayn waxbarashada shaqaalaha iyo ciidamada markay carruurtoodii soo, hadda way soo wada gaadheen intooda badan, carruurtooda markay soo gaadheen heer jaamacadeed halkaynu geyn lahayn weeye. Waa dembi. Dembigaana waxaa ku jira kow ka ah, anugu waan ku canaananaya golaheennan, innagay ahayd inaynu go'aaminno kootada ay ka qaadanayaan jaamacadaha shaqaalaha iyo ciidamada. Marka qodobkayga koowaad waxaan kaga baxayaa, war aan u gurmanno shaqaalaha iyo ciidamada carruurahooda. Waa inagu gaf inay jaamacad seegaan, innagoo intaasoo milyan oo doolarna sanadkii bixinaynaa, intaasoo dhisme oo aynu leenahay oo innagu aynu ribeergaraynay iyana lagu shaqaysanayo, jaamacadihii haddana inay dukaan noqdaan oo business noqdaan waa dembi. Taa halkaasaan kaga hadhaya, kusii tiigaalimaayo. Go'aankeedana inaynu isla qaadanaan jeclahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa haddaad second igu siisaan qodobkaa, ciddii ogole inay tiraahdo wardi odayga qodob guddoomiye second baan u helay. Arrintaa waa laga shaqaynaya. Waa qodob, taa halkaasaan dhigay. Qodobka kale aan u gelayaa, anigu idinla khudbadayn maayo, adduunkana idinka sheekayn maayo, umana haysto inaan idinka caqli badnahayoo, laakiin intayda yaryar ee aan anigu soo arkay ayaan idinka warramaya. Ta kale aan u gelaya waxa weeye qodob halkan laga dhawaajiyo ku saabsan saami qaybsiga, weliba oo aan ka tirsanahay anigu dadka deegaanada la tuhmayo inay saami qaybsiga ka qabaan dood fara badan. 30kii sane, dhowr iyo 20kii sane aan halkan aan ka shaqaynayay, marna aan shaqaale dowladeed ka ahaa, marna aan ka ahaa xildhibaan, dooddaasi waa taagneed. Laakiin anigu experiencekayga markaan eego, dadkan aanu kalarka haysanee aanu leenahay wax ayagii bay qaateen, waxbaa noo dheer. Waxaa noo dheer markaad hoos u eegto hasha, wuxuu yidhi hasha kudna waa dilay, waxna waa u weheliyaa. Waxaa noo dheer laftigayaga ka qayb qaadashada siyaasad ahaan xukuumadda iyo waxa ka socda dalka iyo usoo hilowga iyo qaabka loo ololeynayaa qudhayada. Haddii gar Ilaahay la eego, waxbaa naga dhiman oo ma hagaagsana. Inaannu eedda wada saarno dadkan maaha. Annaga laftiga iyagu waa inaannu dib isugu noqonno qaabka hadda aanu wax u wadwadnaa. Inta aanu iska seexanno inaannu subaxaanu soo toosnana mikrofoonka u qabsanno oo nidhaahno waana la boobay ma aha ee waa inaannu la nimaadnaa talo. Inaannu talo la nimaadno bay ku habboon tahay oo nalaga helo annaga dadaalkii iyo orodkii aanu hawshan u gelinahay. Waxaan qabaa wax badan baa la isku dayey in arrintaas saami qaybsiga guud wax laga taataabto, laakiin dhinaca ay ka jiiftaa ma aha oo keliya haddaan carabka ku dhufto dhinaca la leeyahay beesha dhexun baa waxa iyaga qaadatay. Waar annaga laftiga iyagu talo badan baa naga dhiman. Marka taa waxaan ka baskiinayaa dadweynaha u qaatay inaannu dad shaqaaqlehuunoo kalarka dadka haysta oo keliya oo haddana sii ordaya oo marna Puntland u sii cararaya, marna federaalka u sii cararaya, haddana leh wax ayagii hana la siiyo. Dee suuro geli mayse. Aynu gudaha intaynu isugu nimaadno laftigeennu aynu ka wada shaqayno, aynu dadka wax la qaybsanno. Taa iyada halkaasaan dhigayaa. Ta ku saabsan roolka golaha halkaa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhi goluhu roolkiisa ha qaato, roolka siyaasadda. Malaha haddaan dib ugu noqdo Roolka siyaasaddu wuxuu lumay markii dadweynaha iyo inaguba aynu dhegaysanay beenta ah saddexda xisbi qaran ayaa dalka u igman inay taladiisa ka hadlaan. Waa been caddaan ah oo lagu kufsaday awoodihii dastuuriga ahaa ee golayaashu lahaayeen. Waa been lagu celceliyey, weliba waa been xisbiyada mucaaradku aad ugu celceliyeen si ay kalarka ugu qabsadaan golayaashii qaranka ee lahaa iyagu inay ka taliyaan arrimaha dalka. Haddii dee waxaan maqlayay nin ka mida odayaasha xisbiyada mucaaradka oo kelmadda keenay roolka goluhu ha qaato, dee hadday iswaansanayaan oo ka noqonayaan ku qabsigii golaha iyo xukuumadda, golayaashii loo doortay inay dalka ka taliyaan, ku qabsigii ay ku haysteen kalarka hadday ka noqonayaan oo ay taladii u sii daynayaan oo odhanayaan warbal taladii wadwada, waa arrin wax laga garto oo aynu wadi karno. Laakiin hadday sidii hore tahay, saddexda xisbi qaran baa arrimahoo dhan ka taliya, bal idinkaan idin weydiinaya dastuurka iyo sharciga meel ay kaga qoran tahay inay dalka ka taliyaan xagay ku taallaa? Waa been, waa been lagu celceliyey, gidaarada laysu soo taagay. Saddexda dhardhaar, saddexda gole, golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa leh inay ka taliyaan talada dalka. Haddii saaka laga bilaabo ay inala garteen xisbiyadii inay faraha ka qaadaan farafarayntii ay ku hayeen talada guud ee qaranka, oo iyaga waxay ahaayeen instrument loo sameeyey inay dimuqraadiyadda ka taliyaan ee dimuqraadiyadda howlaheedii ay ku ekaanayaan, waa wax laga garto, waynuna ka shaqaynaynaa, waana cod aan soo dhawaynayo. Waaya, arrinta saddexaad aan u gudbayaa waxaa weeye arrinta cid walba dee iminka ka hadashay, dalkuna u wada dhegataagayo, ee ku saabsan ururada furitaankooda iyo axsaabta. Guud ahaan anigu waan soo dhaweynaya, waayo dee haddii mishiinka wadi lahaa arrimaha doorashooyinka ee tala ka iman lahayd wuxuu ahaa xisbiyada. Xisbiyadii hadday ku guuldaraysteen, sabab allaale sababay inoogu sii fadhiyaan, taladoodiina aynu aragnay qof walba nin baa wuxuu i weydiiyey, dadweynaha qaar baa dee ay ku jirtaa oo aan golayaasha iyo xisbiyada iyo siyaasadda ku jirin ayaa mararka qaarkood iyagaa dibadda inaga soo eegayo ay ku jirtaa taladu. Waxay ka yaabeen, waxay yidhahdeen weliba waa dadkii raacsanaa markii hore lalahaa golihii hore, komishankii hore hala bedelo, oo dadkii ku raacsanaa. Waxay ka yaabeen markii xisbiyadii 50-ka beyj ka qoray inay golaha hore si aan sharci ahayn oo cadaalad ahayn u maamuleen doorashadii hore, markay dib oo 2 sannadood inagaga riday, markay dib u soo fadhiisteen oo yidhaahdeen kuwan dambena ha la bedelo kuwii hore. Dabeedna waxay yidhahdeen, ninkaasi wuxuu yidhi, waryaa, war raalli ahaad, awal waxaan u haysanay inaad wax idinku qoladiinna golaha wakiiladu inaad sabab u tihiin sii fadhigaad meesha sii fadhidaane, waxaanuba ogaanay wareerku meeshuu ka jiraaba waa xisbiyada, ilaa shacabka caadiga baa imika og. Marka in la furo ururadii oo xisbiyo caafimaad qabaa inoo soo baxaan, anigu taa waan taageeraya. Laakiin mid baan ka digaya: dhaqanka siyaasadda haddaan la bedelin Somaliland gudaheeda, dhaqanka siyaasadda haddaan la bedelin, wax allaale waxay soo kordhinayaan xisbiyo cusub oo la furaa ma jiri doonto. Haddii siyaasaddu noqoto kilaabka ay ku ururaan ninka yare wareera iyo gabadha la midkaa, oo dadka xunxunay isugu ururaan oo dadka hagaagsan iman waayaan, Oo culimmadii la waayo, oo mutacalimiintii la waayo, oo ganacsatadii degganayd la waayo, oo qofka waalane ordaya uun siyaasadda ka qayb galo oo halkaasi soo taago, siyaasadda waxba inoo soo kordhin mayso. Afmiinshaar iyo digdigle iyo qof laga quustay, bal u fiirsada, dadka ugu liita unbaa imika inoo fadhiya. Siyaasaddii 80% dadka ka shaqaynaya waa dadkii aan ahayn dadkii ay ahayd ehel inay u noqdaan. Dhaqanka siyaasadda haddaan la bedelin, dadkana la bedelin, oo aan dadka maskaxda loo maydhin, Ilaahay abaal ha kaa siiyo, aan maskaxda loo maydhin oo dad hagaagsani iman. War dadka filiidkan hadda fadhiya ha la bedelo siyaasadda, dhaqanka siyaasadda ha la bedelaan leeyahay. Taa halkaasaan ku joojiyey. Qodobka iigu dambeeya waa kii wadahadallada. Wadahadallada cid baynu innagu sharci ahaan labada gole intay fadhiisteen 109 cod, 109 cod oo xildhibaanada ka mida golaha ayaa u codeeyey in xukuumaddu wakiil inooga ahaato wadahadallada. Nin haddaad sahan u dirsato, hadhowna markuu sahanka kuu soo warramo ku yidhaahdo galbeed baan ku arkay meel suugaan laho aynu degi karno, aad la murantoo tidhaahdo adeer ma ahee bari inoo rar. Sahanka cidda aad u dirsato waa inaad aaminto. Anigu waxaan qabaa sahankaa waxaynu dirsannay madaxweynaha iyo xukuumadda, sharci baynu ku siinay. Ha laga daayo kalarkan la wada haysto maalin walbo la leeyahay een xaggaad u socotaa iyo hebel baad aragtay. Xukuumadda inooga wakiila, xukuumadda aan ku daba joogno, wixii xukuumaddu inoo keento golayaashana aynu la eegno, wixii aynu la sixi karno markaa aynu la saxno. Soo seconded maaha, taana secondment baan ku helay. Arrinta dekedda Berbera guddi ahaan maalinta dhowd baanu soo marray, warbixinteeda waanu idin siin doonnaa. Shaqo weyn oo halkaa ka socotay waa Ilaahay mahaddii. Siciid Cartanoo raggii berigii feerhka duubtay oo dagaalamayay ahaa, waxaad ku garanaysaa inay dekeddii Berbere hagaagtay oo shaqo weyni ka socoto. Ninkii dul taagnaayee ilaashanayey ee qoriga sitee ee lahaa bahashii ha laga shaqeeyo ayaa indhihiisa ku soo arkay oo inoo qiraya maanta shaqo weyn inoo ka socotay Siciid Cartan. Warbixintaa ka hor dhici maaye, golahaanu keeni doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Manfacaadkii mutanawica ay u yeesheen muddadii ay jireen in daritaan lagu sameeyo oo la tirsoocaa. Waxaan soo galnay, aan ku horeeye tan dekedda, heshiisyo leh qaab caalamiya ama goboleed ayaynu soo galnay. Waynu ogsoonnay sidii ay golayaasha sharci dejinta kaga dhex duseen, waynu ogeyn waaqaca dhabta ah ee nuxurka u ah heshiisyada Somaliland waxba kamay ogeyn. Golayaashoo rabitaankii xukuumadoo keliya ayay raacsanayd. Waxaa mar kastaba saldhig u ah oo loo baahan yahay inay jirto daahfurnaan oo ah in xog dhaba laga hayo waxa la baaskaraynayo ama gacanta loo taagayo. Wejigaa hore isagoo mugdigaa ku jira buu soo socday. Dabcan way ka soo baxayaan, maxaanku idhahaa, waxyaabo saluug leh. Anigu dhinacaan iska taagayaa waa dhinacii sharciyadda. Waxaan qabaa gacantu oo la taagaa maaha sharciga, laakiin waxaa muhiima in la dhowro shuruucda dalka iyo dastuurka sida ku cad qodobka 53 ee dastuurka Somaliland. Waxaa markaa arrintaas waxaan qabaa weli ilaa madaxweynahana ku dhaho mugdigii heshiiskaa ku jira xukuumaddii hore kaga tagtay wuu yaallaa. Waa laga yaabaa shaqaalaha iyo nidaam loo sameeyey iyo waxyaabaha inkaasoo dhaldhalaala in lagu kabo. Markaad heshiis caalamiya ilaashanayso, wixii lagu heshiiyey oo aad qodoqodob isdul taagsato, kaasi u fulay, kaasina ma fulin, kaana dib uu dhacay baa la eegay. Wixii lagu gaydhgarayn lahaa golahan kamay bixin. Wax laaliyo waxa socdaana waxaan qabaa waa arrin mugdi ah yeelkadeedee. Waxa la baa ammaano kugu raagtay yadaa baad moodaa iminka Arrintaasi waa arrin lagu talax tagtay, waa arrin, maxaanku dhahaa, xukuumadda labaad ee dhalatayna aanay ka daba tegin. Review baa lagu sameeyaa heshiisyada caalamiga ah. Maxaa faa'iido inoogu jira? Maxaa khasaare inooga jira? Halkiisibuu ka sii nuday ayay ka sii nuday xukuumadda cusubina. Marka aniga mugdiga hore igaga jiray aragti ahaan, xildhibaan ahaan, waxba iskamay kay bedelin, halkii baan ka taaganay. Mar haddii wuxuba aanay albaabadu u furnayn, mugdigay ku jireen bay weli igaga jiraan, waana gudcur la gudayaa. Markaad sidaadaba qaadanayso siyaasadda arrimaha dibadda, waa dhab dabarkaa ay xildhibaanadu sheegeen waa wax jira ee la furay. Wuxuu ahaa nuxurkiisu Somaliland danteeda meeshii loo tegi karaba waa loo tegayaa ayay ahayd. Bal hadda tii danta lafteeda aanu nimaadno, dabarkaa waynu furray, umaynaan furin dhulow lagu socoye iska soco, umaynaan furin. Laakiin waxaan u imanayaa maanta wadahadalladan, wadahadalladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya soo socdayna meel midhodhala may waxba lagama faa'iidin, meelay ku qotomaan iyo qodobo la raaco midna kuma hayno. Maantana waxaabay nagu soo biirtay siyaasaddii Geeska Afrika inta badan laga deyrinayay inay raadreeb ku yeelato Somaliland, saamayn inay ku yeelato. Waxaan maqlayaa afar dowladood baa dhexdhexaadinta iminka ay xukuumadda Somaliland ogolaatay, waa Turkiga, Jabuuti, Etoobiya iyo Sweden. Waxaan qabaa saddex dowladaha ka midii wixii ay Somaliland 30-kaa sannadood ka dagaalamaysay inay iyagu furinta hore ugu jiraan in la helo arrinta midowga, inay ilaa haddaba ay ku jiraan. Arrimaha noocaasa nuxurkoodana ma ogin. Madaxweyne qaraarkiisu uu too decisive yahayna, kuwii hore waxaabay hakin jireen inay golayaasha wax weydiiyaane. Wuxuu ku socdaa madaxweynaha maanta Somaliland hogaaminayaa speedkii laydhka, meel liisankaa laga siiyey iyo meel badheerka intaa leeg uu awooddaa gacantiisa uu ku fulinayana lama garanayo. Waxaan leeyahay arrimaha masiirigaa marka la qaadanayo saldhigoodu waa daahfurnaan iyo in xog la helo. Arrintaasi waa arrin jariskaxornimo ay ku jirto, waa arrin cidda riixaysaa ay dowlado shisheeye yihiin oo dana gaara leh. Waxaan leeyahay horta innaga faa'iidiyo khasaare wixii inoogu jira mar labaad ha lagu noqdo, salka ha loo dhigo. Maxaa faa'iido inoogu jira, maxaa se khasaare inoogu jira? Qaraarada masirigina in cagta loo dhigaa oo ujeeddooyin dihin oo macno samaynaya ay ku jiraan meeshay taallaa. Arrinta DP World waxaan kaga noqonayaa, ayaa dhaweyto waxaan maqlayay markii uu ka soo noqday safarkii madaxweynuhu Etoobiya, isla markiiba ra-iisul wasaaruhu wuxuu duulay Dubay. Waxaan maqlay oo arrin xogogaal oo siinadeeda leh ay tahay in la hubiyo, maxaan ku lahaa, saamiyadii dekedda DP World iyo innaga iyo Etoobiya aynu ku kala lahayn koror baa dhacay. Qodhiin iyo xaladiin arrinta ah saamiga ay Dubay leedahay iyadaa cijay doono ka iibinaysa. Dee waxa weeye ma qabo arrin faa'iida ugu jirta Somaliland. 15 baa boqolkiiba loogu daray. Iminka 34 bay leedahay Etoobiya, Somalilandna waxay leedahay 30, 36na waxay ku hadhay gacanta Dubay. Arrintaasi arrin ina dhaqda, arrin u cuntanta Somaliland, dad dal iyo dad kaba lahaa, arrin u cuntanta maaha haddii jirto. Waxaan leeyahay dibaa loogu noqdo arrinta, maxaan ku dhahaa, axsaabta iyo furiddeeda. Qaraar kastaad gaadhaysaa waa inuu ku fadhiyo wax waaqaca oo la arko. Waxaan maqlayay saaka oo xildhibaanada qaarkood oo soo dhoweynaya ay halkan igaga lahaayeen waxaa la qabanayaa doorasho aan deegaanka lagu kala saarayne xisbiyada lagu kala reebayo. Nuxurba ma yeelanayso, nuxurba ma yeelanayso. Intaan kaabisiyo wax kabeddelka iyo loo bedelin iyo arrinka lagu degdegayo, haddii aynu si caatifada u raacno kubadda aynu hor dhigto xukuumaddu mar kasta, anigoon difaacayn inay Maxaan ku dhahaa, xisbiye muxaarida iyo mid kale toona, ummadda masiirkeedan walorta maxaa faa'iido ku jira? Maxay nuxur xambaarsanayd? Waxaan qabaa waa arrin laablakaca oo lagaga jabayo kubka iyo bawdada oo jaawareerkii jiray wuxuu ku sii siyaadiye mooyaane aan wax ka dhimayn. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan soo jeedinayaa hirdanka idinka dhexdiinna waxa fiican in laga food yeelo masiirka ummadda ee waaraya ee hadhaya ee gunkuhaarkaa in maxaanku dhahaa wax loo reebo oo aynu khasaare iyo faa'iidada ilaa laga baaraandego. Arrintaasi aanay laablaka noqon. Groupka Facebookeriska ee la yidhaho Facebookers type of policy ee lagu boobayo social media inaga tallaabin maayo webigaan arkayo. Waxay u baahan tahay in cagta loo dhigo la lafaguro oo maxaanku dhahaa aanay noqon xafiirtanka yar ee Somaliland dhex yaalla. War laba dagaal baynu hor yaalla. Hadalkayga waan soo koobaya. Laba dagaal baynu hor yaalla. Labada dagaal waa dagaal masiiriya oo siyaasadda arrimaha dibadda inagaga yimi oo inagu socda oo Somaliland oo dhan ku socda. Midna waa mid gudaho aynu isku wadno, xukuumaddu ay horseed ka tahay. Xisbiyada iyo qarankan oo dhan cid baa loo egmadayo madax u ah, cid baa loo baahan yahay inay qodaxda ka gurto. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa dagaalka dibadda ay Somaliland u midowdo. Waa qodob aan aada u soo dhaweynayo. Waa marka laakiin ay jirto daahfurnaan, wadatashi iyo taladoo laga wada qayb galo. Marka ay taas ay dhacdo waa arrin aan soo dhawaynayo. Haddaynu u midoobi weyno difaaca qarannimada Somaliland, dee waxa weeye cid gaari ma difaaci karto. Rabitaanka madaxweynuhuna ma difaaci karo, xisbiga Kulmiyana ma difaaci karo, qolo gaarina ma difaaci karto. Waa arrin loo baahan yahay inaynu gacmaha is wada qabsanno oo meel looga soo wada jeesto. Dagaalkaa kama geyoonayno haddii aan siyaasadda arrimaha gudaha cagta loo dhigin oo qodaxda laga gurin oo la midhaynin. Ma dhici karto, waynu feedhmaynaa. Ma dhici karto inaynu dagaal dibadeedna iska celino. Anugu waxaan leeyahay taladu waa mar la garan waayo iyo mar la gaari waayo. Intaynaan halkaa gaadhin aan teenna gudaha horraysiino, qodaxda ka gurno, isu jiidno dadka. Golahana doorkii uu lahaa iyo golaha kale sharci dejintu door xisbiyeed baynu imka meelaha ku kala jirnaaye aan ka soo baxno oo miiska kafadda irbadda dhexda ee miisaanka aan nimaadno, sidaynuu subadka bixinno arrimo maxaanku dhahaa xaggana ka siiban kara, xaggana ka siiban kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta.